Halka saaka ee khawaarijtii ku kalahday Ceeldheer oo ay ku guul daraysatay oo cadowga inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iska dhicisa ay ahayd, waxaa feer socday dagaal kale oo laba beelood oo walaalaha oo wada degan oo wiil iyo abti isku ah ay isku laayeen saakay. Ma sheegi kara dhimashada iyo khasaaraha iyo intuu dhan yahay. Mareexaan iyo nimanka la yidhaha Surre ayaa saaka isweeraray. Surre waxay sheegayaan waana lasoo weeraray, waana laga gardaran yahay. Markii horena waan ogaa in lasoo weerara Suraha, laakiin dagaalka saaka ma caddayn karo inay Surra wax weerareen iyo inay Mareexaan wax weerareen. Anugu odayaan ahay, labaduba midkood wax midaan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay Mareexaan iyo Surrow, wiil iyo abtiya isku tiina, isdaaye. Wiilasha inka dhimanayo micno darrada ku dhimanaya, rag walaalaha Soomaaliyaa tiina, isdaaye. Waa wada degantihiin oo ma kala maarantiin, cidna lama barakicin kara, cidna lagama adkaan kara, isdaaye. Anugu intaasaa idin leeyahay maanta, wax ka badan idin dhihi maayo. Ree hebelaa hurinaaye iyo ree hebelaa hurinaaye iyo Qoorqooraa dagaalka hurinaaye iyo madaxweyne ku-xigeenka hurinaaye iyo wasiirka arrimaha gudaha hurinaaye, waxba inka saari mayso. Qoryaha idinkaa wato isdayn kara. Dagaal waad soo aragteen, jabkiisa waa soo aragteen. War barnaamijkan ummad Soomaaliyeed ku kala dhicinayaa, sheergareeye. Mareexaan iyo Suraan ku kala celinaya. Ilmaadeerayaalo, sheergareeye balwaanadeeda inay wax ku qaataan oo caqli ku yeeshaan. Waa niman Soomaaliya oo walaalaha oo toloo magac leh oo ehelo oo sharaf leh oo Galmudug, reer Galmudug ah, oo labaduba Galmudug cududadoodii ka mid ah, inay maanta iyakoo wiil iyo abti isku isla degan oo gabdhaha iska guursada oo markay isku abtirsadaan wiil iyo abti isku wada noqonaya, inay maanta islaayaan oo deegaan xooluhu daaqaan isku laayaan oo geeda maran ay isku laayaan oo meel wadda martay isku laayaan oo meel aan qofna deganoo guri ka dhisnayn isku laayaan, waxay u noqonaysaa casri jaahiliyo ay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa caqli aan laga fakerin, dadnimo xumay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa maaragtay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto qarni oo maaragtay dhiig layska daadinayo aysan ka fakerin inuu maaragtay wuxuu keeni kara iyo mustaqbalka noloshiisa dambe aan laga fakerayn noqon kartaa. Ilmaade reyaal istaaye. Weliba Mareexaanow, maanta talaan idiin soo jeedinayaa. Nimanka Surre la yidhaahdo, nimanka Surre la yidhahdo, faraha ka qaada, hamaaginina. Waa niman wadaadaa, waa niman Galmudug dhexdeeda dega, waa niman adinkana la dega, Cayrna la dega, waa niman nabadeed, waa niman magac leh, waa niman wadaadaa. Wadaadkii weynaa oo magaca lahaa oo suufiyo dhan siyaaran jireena ka dhashay. Waa niman taariikh kula Galmudug, waa niman sharaf leh. Faraha gacnihina kala baxa, awood uma sheegan kartiin. Adinkay iyaku waa isbarateen hadda ka hor, waxay inka raacsiiyeen iyo taariikhda idin dhex marta waa ogtihiin. Gabayadii laga tiriyey baan ogsoonaha dagaalkii Surre iyo Mareexaan dhex maray hadda ka hor. Qoomkaas yaryaro hubkaagii iyo gaadiidkaaga ha iska qateen, soo qaraacan maaha. Nin Mareexaan ku gabiyayaan dhegeysta. Qoomkaas yaryare hubkaagii iyo gaadiidkaaga ha iska qaateen, soo qaraacan maaha. Gabaygaas isaga ah iyo oo calaacalka adinkoo soo mariyana waa jooga. Mareexaanoo nimankaas faraha ka qaada, faraha ka qaada, awood uma sheegan kartiin. Waa niman ninkiiba boqolla dagaal ah oo wallaahise idiin cararayn oo bilaahise idiin cararayn. Nin Galguduud ku dhashana oo nin uma cararaba iyo nin Mudug ku dhashay, dadka carara kuma jirno. Labadiinaba meesha ku dhalateen, Galguduud iyo Muduga ku dhalateen. Inta abaabaha iska dhigi lahaydeen inaa kala cararin waana ogsoonaya. Isdaaye, ilma adeerayaal, isdaaye. Anaa galabta in kala dhacsanaya, nabadoona idiin noqday, anigoo xil guntadaa Mareexaan iyo Dir kala dhacsanaya. Ilma adeerayaal, waa idiin naxayaa. Gabdhaha agoontoomaysiin oo asayda xiranaya joojiya. Ilma adeerayaal, wiilasha abtiyaasha u tihiin oo iska dilaysiin oo markii lagu yidhaha wiilka abtiga u aheedaa meesha ku dhintay aad qaracmaysiin, joojiya. Ilma adeerayaal, galabtay hadal nabadoonnimaa idiin soo dirsaday waa Mareexaan iyo nimankan la Surro nimanka la yidhaahdo. Ilma adeerayaal, isdaaye, ha isdilnina mar dambe. Aniga xil guntadaa madaxayga isku daayey. Haddii dowladda in kale celisa aweydeen, ilma adeerayaal, aniga xil guntadaa madaxayga isku daayey. Ilma adeerayaal, qawaariijaa hub u wadanaa oo maanta cadow noo ah oo ummaddii Soomaaliya dhiiggeeda miranaysa. Ilma adeerayaalow, isdaaye. Qodobka labaad oo aan raba inaan ku darsado, walaalahay Surre iyo Mareexaan fariintaan u diray, 21aad Xamara looga yeera, 4000ayna mushaar ku qaadan jireen. Waxaa xaadirtay oo Xamar ka xaadirtay 1200 oo askari, intii kale waa la waayay. Waa wax maleeshiyaadka isku leynayo, beelaha u kala gurmanaya, ilaa mushaaraa la iska qaadan jira. Xasan Sheekh iyo taliyihii ciidamada lugta 3 maalmood hadda kabacdi, ninkii 21aad oo Xamar tegi waaye, mushaar dambe inuusan ku lahayn, askarina uusan ahayn, darajo hadduu lahaana darajadii xataa laga celinayo, waraaqa ay soo saari rabaan 3 maalmood ka bacdi taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala laaban doona darajooyinkii iyo mushaarkii ciidamada 21aad.
Qofkaan isxaadirin oo Xamar iska xaadirin 4 maalmood gudahood. Taasaan caawa wadaa. Aadaa idiin salaamaya.